Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan. Indhowadooynu isnacna adhoona inaad dareenteen, mahadsantihiin intay la joogtaa. Waxaan rabaa inaan bal aan soo yara qaato nin daasada shushubaya, dahab iyo daasada maaqan waxay yihiin, oo leh xaaskaygii horeen isqabnay baa dahabkii aanu gaday ka qaata. Alla maxaa guur sharaf beela, alla maxaa Soomaalida dabeecadaheeda maalinba wax la baranaya. Qof wax bixiyey oo wixii ku noqday khas caleeg. Bal ninkan ila yara arka.
Akhyaari, saa ujeediin, dahabkan waa dahabkii xaajiyadeeda aan siiyey. Hal sanaa isqabnay, kabacdi furniinkaa imaaday. Markuu furniinka imaaday, dahabkii dibaa usoo ceshtay, because xoolahaaga haddee oo maaragtay 5 sano eena hays een aadan qabin, dibaa ugu soo ceshan kartaa.
Itaalbaaska wuu isla fiican yahay, wuu ku faanaya.
Dahabka haddaadan lahayn.
Nin libaaxa dilay baad moodaa. Wuxuu ku faanaya naagteedii aan qabay ayaan dahabkii markaan furay ka qaata. Cabdi Khasaare Faarax Majadhuub iisi maaha. Saa ha lagu ogaado dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo yaa raggoo dhan maaha. Waa ninka markiisa horeba saqajaanimada iyo gacan adayga iyo dagaaga u dhashay. Jin dagaagay baa ku jira. Ilaahay baan ku dhaartay, dee nimanka noocaas oo kalea jin dagaagay baa ku jira. Sababtoo aan nin lama oran karo. Qof bili-aadana, rag iyo dumar, wuxuu bixiye kusoo laabtayna jin dagaagay ayaa ku dhex nool oo dagdag leh oo alla waxaa lagaa qaatay, xood bixisa, Allah, wadnahaa taagan, wadnahaa dhag leh. Dumarka nasiibku kaasoo kale ku hagaajiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriyo iimaan guurka ha idinka siiyo. Cusubsadana rag wanaagsan baad heleysaan. Markaad noocan oo kale ka tagtaan waa tashateene. Kanoo kale nin ma noqdo, gurina ma noqdo, guurna ma noqdo, ee gudagariir baa la yidhahdaa guurkiisa. Gabadhi gudagariirkaasi uu kusoo hagaagay haddaba ka tagtayadaa nasiib badan, xoolihiisana wax ku fali mayso jin dagaagay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa yaab, waan yaabayaa ninka dagaagnimadiisa iyo wuxuu ka hadlayo iyo horyahodhiisa